Tii heesahayd intaasaynu kaga tegaynaa. Aad iyo aad baan horta marka koowaad idin salaamayaa. De horta waan soo seexda oo maalmo dhow tole de anigii oo daalaa dhacsan baan idinku maalin iyo habeen israacinayaan, inta badan lifeka idiin soo gelayay. Horta waan soo seexda, falilahi alxamdu. Recovery baynu samaynaynaa. Wadaba maqlaysaa? Aniga laftigayguna dee inaan dhaco waan u baahnaa. Isagu uu xanuun dhacayo, uu qaran dhacayo, uu qalbi dhacayo, uu culays dhacayo, uu dhaqaalo dhacayo, uu midnimo dhacayo, isagu da isku wada dumeeyey. Aniga qaybtii hurdada amaah laygu lahaa. Dhan kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasi waa xaajigii jiifay. Runtiina dee caafimaad baan Ilahay weydiinaya, waayo nin dagaalada jecel baano, samxadda jecel baano, eris eryadka jecel baano.
2, 5, 2, 6, 3.
Aniga Muuse inaanu Sii ereriyo jeclaa. Taana de waxaan ku helayaa un in uu de caafimaado. Marka horta Ilahay caafimaadka ku siiyo, Xaaji Muusow. Caafimaadka iyo caafimaad darrada, gerida iyo noloshaba Ilahay baa haya. Marka horta marka koowaad caafimaad baan ku weydiinaya Ilaahay, si adigoo caafimaad qabaa aynu de u kala baxno. Oo dee runtii dee dagaalkii lagu kala adkaaday baa dhankuu riday oo qulul kugu tuuray. Laakiin halkaad odhan lahayd caafimaadka laygu eegtay, hadday wax dambe kugu hadheen oo dee aad telefoon kusoo hagaysaa, waxaan ku jeclaan lahaa adigoo maanta lugaynayo, khudbadaynayo oo hadlayo oo aan idhaahdo dee warbar Muuse warkayna sii. Taa horta xaajigaan leeya oo aniga xaajigay naga dhexaysaa meesha fadhiya. Malaayiinka qof ee caafimaadka ku rajaynayun baan anigu ka mid ahay. Maaha inta dee nin sariiryaala odhanaysa saacaddu ha ka godo, laakiin caafimaadkan anu ku rajaynaya caafimaad qalbiga in Alla kaaga reebo wixii dhacay, taladaadii qaldanayd in Ilahay qalbiga kaaga reebo, black pressureka iyo wadnaha iyo faalig iyo howlahays waa dul fadhiyana in Ilaahay subxaana watacaala kaa daweeyo. Intaasi waa intaa. Taladaadii qarmuunaydna inaanad mar dambe ag fadhiisanina, taana waan kaaga ducaynaya. Oo waayo dee keligaa ma degaysid, ummadan baad la degtay imikaba, dad baan quluubtoodii baad la degtay, dhaqaalahoodii baad la degtay, miisaaniyadoodii baad la degtay, hantidoodii baad la degtay. Taa intaa xaajigaan leh, Allah ku caafiyo. Intaa markaynu kaga soo tagno ninkii meesha fadhiyey oo dadka caafimaadka qabaan horta anigu isariyanaad midib afka Garxajis baa mar ku hadlaa, marna anigaa hadlaya, marna dantiinaan ku hadlaa. Tan aniga iyo Muuse inaga dhexaysaan idinku le gooni baan isugu leenay. Marka wixii shaksiyadayda ah aniga tayda igu qaata inaan dee Ilaahay u baryo inuu caafimaado. Taasi waa aniga Muuse, waana iga qalbiyan oo inuu Ilahay isagoo caafimaadsan oo laamida marayaan doonaya inaan is aragno oo lugaynaya. Anaa belberigii ka waran iyo waayihii aada soo martay anaa hortaagan markaan dhowaan dalka imaado inaan ka waraysto. Marka inuu Muuse iga hor dhinto iyo inuu sariirta iga hor jiifsado midna raalli kama yihi. Muuse inaan caafimaadka iska waraysanaan jeclahay. Taasi waa aniga iyo xaajigii Muuse. Waayahay walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dalka iyo dibadda. Waan faraxsanahay oo dadka qaar baale maxaa la faraxsantihiin dhan. Waan faraxsanahay oo horta hurdalaantii recovery baan ka helo, waan seexday. Shaqooyinka noocan oo kalena capacitygooda iyo culeyskoodu runtii ma yara, waa shaqooyin runtii aad iyo aad u culus oo culeyskooda wata. Falilahi alxamdu, waan kasoo kabanay oo jaafajiriq fara badan iyo isjiidjiid fara badan iyo aragtiyo kala duwan iyo mabaadi kala duwan oo shaqadun la isku haystay oo aan nothing personal, waxna aanay hayn de qofna personal, ama odayaasheenii horeynu saryanayna ha noqoto ama aragtiyo dibadda ha noqoto. Markay wax hawl kasta oo bilow oo cusubi buuqeeday wadataa. Marka buuqeedii iyo samxadeedii iyo muxuu ahaaye howlaheedii socday ayaa iskale. Intaasoo dhanna de waxaan dabcan aniga iyo de intii galaysayba u galayay. Iyagu dee qofkaasi aragti bay ka ahayd, aniguna waxaan u galayay dee hadafkii aan lahaa. Hadafkaasina da waa caddaayo, horaan idinku sheego, mu ahayn mid qarsoodiya, mid aynu ku ballannay buu ahaa, aan ku wada soconnay intii aan ku wada soconnay inta mudaharaadaysa Hargeysa malaayiinka ah ee Burco ka mudaharaadaysa, aan dhallinyaradayda ku wada soconnay, haweenka iyaga ku wada soconnay, ee aan odayaasheena ku wada soconnay, in yar mooyaane 99.9% hadafkeenu hadaf cad buu ahaa oo kaleer ah oo de qadiyadiisu ay cad tahay. Hadafkaasunbaa markaa u baahday in waxa weeye in Dee sida ta wax loo wadaa aanay ahayn dee si ina qancinaysaa. Waa fahanteen? Marka hadafka aan ku ballansanay inaan ku wada soconnay qadiyadiisu way caddahay, in beesha Garxajis ay degto oo aan kula taliyoon u raro guri cagaaran iyo gaga raysa. Waa halka hadafkan hayaana waa kaa. Haddaa maqlaysaan, haddii la rari waayo waxay ka hor yimaada ee carqaladeeya waa in dee waxa weeye ay dunto. Marka meesha cagaarani maxay ahayd? Waa qasriga madaxtooyada. Haddaa maqlaysaa, qasriga madaxtooyada ayay journey-gaygu ka bilaabmayey kuna dhammaanaya. Su-aal kale iyaduna taallay oo si cad u ahayd. Haddaa maqlaysaa, shalay markaad tidhahdeen war qasriga madaxtooyada ma rabno inaan ururo qaadano, qaarkiina yidhahdeen waa la qaadanaya, dee wax labadiiba ka duwan ayaan ku kacay oo aragti shaksiya oon isira ummadeenna iyo reerkeenna aad ku badbaadinaysaa. Waxaasna waxba idinka tafsiiri maayo. Adduunna waxaan u hayay $800 oo waa taariikhdan buugga idinka sheekayn doono oo waa waaqac cad. Haddaa maqlaysaan, 800-daa iyo safarkaa iyo telefoonada aan galayay iyo culayska aan tegnay dad aan isdhaarsanaynay oo runtii dee ninkii ugu horreeyey maalin dee maalinteedaan idiin sheegi doonaaye kitaabka koowaad ku dhaartay ilaa iyo alaankan ragga ugu culayska badan leh ayuu ku jiraa. Waa laga yaaba inaydaan shaashada ku arag oo cid walba soo dhaweeyey oo dadka martigeliyey oo albaabada qaaday oo wadada furay oo dariiqada furay oo sameeyey. Marka hadafkaa markaan idiin qaadayay, geedigeennii iyo rayskeenii ay ahayd Garxajis mida oo ku barwaaqaysan midnimada oo ku barwaaqaysan khayrka oo walaaltinimada oo gacmaha is haysta oon quwadiisa la jabin karin ayaan u ambabaxayey labada garab ee kala ah urur baa dee xal kalama hayno dagaal sokeeyo ama urur aynu qaadano iyo garabkii ururka diidanaa in xal ka madax bannaan la keeno oo ah inaan ciyaalkeenu kaadharka jajabinin, inaanay cadhoonin, inaan waxa weeye siyaasadeennu dee jaandaar rogan ay noqonin, in ummadeennii ishaysatay ee guddi 21 iyo guddoomiye lahayd ee garab siyaasadeed lahayd ee wada fadhiday, qorshaha ragi noo keenay waxay ahayd in laynaga dhigo fitir fatir. Haddoo maqlaysaa, xalka odayaasheennu haysteenna waxay ahayd in fitir fatirka ay liqaan iyo in ay dagaal sokeeye galaan oo colaad dee ay bilaabaan oo ay tuuto xidhaan. Haddoo maqlaysaa, marka caqliyadii nabadgelyada ahayd ee tanaasulka ahayd ee ahayd dagaal sokeeye ururaa ka dhow ayaa keentay ee odaytinimo ee dhaqanka reerkeenna ahaa ee gobonimadii iyo wanaaggii iyo wixii odayaasheena looga baran jiray ee dee 52 60kii sane u dambeeyey dariiqada ay noogu soo hayeen. Marka ma inaan mar idinku diraayo oo aan dee bur soo qaatay? Haddaa maqlaysaan, si qadiyadda aan xambaarsanahay iyo aragtida aan cid iila wanaagin ay u faafto oo ay u ballaadhato, walaalayaal, ayaan odayaasheena dibba ugu qaatay. Laakiin halka ay ka duulayeen iyo buurta hor taallay ayay ahayd. Inamay iibsanin, fadeexad iyo ceebtoona may xaq u lahayn, laakiin carqaladaha iyo isbaarada iyo buurta inaan tuurno waxay ahayd inaan dadweynaheena qayb ka midi dhegaysan oo aynu dhinac wada qaadno oo aan iibgeyno aragtidan u dhexaysa urura lama gelayo iyo waa la gelaya. Maxaa udhexeeya? Waa ina wax udhexeeya yimaadaan dabcan si waxaa loogu kala badbaadiyey. Haddaa maqlaysaa, markaan qofkii u dambeeyey kasoo quustay oo dee ay ahayd dee talo go-an idina dee qofkii u dambeeyey toban toban haddii urura la gala, bal ka waran, urur baa la gelayaa qofka haddaad ku tiraa bur buu sitay, walaalayaal. Marka qofku 190 60 digrii buu kacsan yahay, la yaabna ma laha inaan la kacsanaado. Idaacaddani qayb bay ka tahay oo xaraaraddu kacsanayd oo dadka anigoo dhiikar qabaan soo hor fadhiistay dhiikarkii bay la qaadeen. In markaa ummadeennu ay 360 digrii saarnaato, dee ka dalka dibaddiisa ka joogaa ma oga, qof kooxda yara isku xeeran ee xisbiga fadhidaana waxba ma oga, geeridii nebigaba ma oga. Haddaa aqlaysaa, waaba ayaa mar yimi oo wuxuu yidhi dibaddaan ka yimi oo dibaddoo dhan waxa laga taageersaya ururo. Ilahay baa yaabii keenay saan xaggeed noo wanjasho dibadda ayaad ku aragta. Hadda isaga ina jaamiir baa koob shaaxa cabaayay markaa waa layna wanjalo, dareenkii dadweynaha ayaa laynaga fogayay. Halkaan idinku socdo waan dee idin geynaya. Markaa jaalayaal, walaalayaal, been Ilaahay baa nacaye, hadafkaynu ku ballansanayn hadaf cad buu ahaa in reerkeennu uu dego gaga barwaaqa. Gagadaa barwaaqada ahi ay tahay dal baynu ku dhex noolnay, Inaynu qasriga madaxtooyada qabanno oo aynu gacanta ku qabanno oo aynu qabanno. Caadifadiinama hagayso, qadiyad iyo basic principle baa ina hagaysaa, ajende khaasa oo bilow iyo bardhamaad la ina haga. Haddaa maqlaysaa, hadafka aynu idaacadda ka soo bilownay waa bilow iyo bardhamaad. Ummadduna haddaanay bilow iyo bardhamaad lahayn iyo journeyga u dhexeeya bilow iyo dhammaad waa journey. Nolosha aadamihii qofku nool yahay baa dhalasho iyo dhimasho, inta udhexaysaana waa nolol baa la yidhahdaa. Saddexdaa kelmadood wax raacaa ma jiro. Waa dhalanaya qofkii, waa noolaanaya, waa dhimanaya. Innagana journeygeennu wuxuu ahaa, haddaa maqlaysaa, ujeeddada hadafkeenna barbilow, dhammaad iyo waxa weeye jidka la marayo. Haddii waddadii aad mari jirtay ee jidka loo marayey geed ku soo dhaco jirid lahi, gaadhiga waxa u bannaan inuu jidkaa intuu ka leexdo uu waddada dhinaca kala qaado. Waxaa laga yaabaa bugaagta qaarkood marka lasoo akhrisanayo, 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 ayaad buugga ujeedadiisaba fahmi waayeysaa. Novel baa la yidhahdaa bugaagta novelka. Aakhirka ugu dambeeya, inta yare ugu dambaysaad nuxurkii ka helaysa. Anaa ku daali jiray. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in buugga markay akhrisanayaan ku dhexaja wareeraan oo war xaggee loo socdaa. Xagga loo socdaa waxa weeye ajandaha summaryga buugga ugu dambeeya ee nahayada. Haddaa maqlaysaa, basic principlekii aan isku dhaarsanay hoggaanka sare ee ahayd inaynu ama kursigaa gacanta ku qabanno ama deegaankeenii gacanta ku qabanno, labadaa kelmadood ayaanu rag kitaab ku marnay hoggaanka ciidanka oo gudaha ku jira. Inaan 94-kii waxaa dhoofay Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaamac Yare iyo Buubaa iyo ragga qaarkood, ragna waxaa lagaga tegay dalka gudihiisa. Inaynu ka daba dhoofino Ina Ciro iyo Faysal, Muusena Jabuuti u dhoofo, oo labada dhoof kuwa Finland tegay ay ka qiimo bataan oo ay guryo qurux badan iyo waxa weeye tallaagada ugu tagaan iyo AC-gii iyo barafkii, isna Jabuuti oo kulul uu qaxo oo xataa qaxu kala qurux badnaado. Saddexdaa nin inaynu israacinno oo siyaasadda Somaliland matalayay, haddaa maqlaysaa, iyo kii xaq u lahaa ee taagnaa ee reer ahaan iyo qabiil ahaan iyo xisbi ahaan iyo dastuur ahaanba xaq u lahaa in laynoo banneeyo. Habar Jeclo Siiraanyay wadatay, Habar Awalna labada nin ee fadhiya ayay wateen. Innaguna waxaynu wadanay siyaasadeenna labadii koob, koobkii badnaa inaynu ku dhibqinno, tala reerkeennaanay ahayd. Haddaa maqlaysaa, labadaa qodob baan isku dhaarsanay. Way joogaan raggii aan isku dhaarsanno oo hoggaanka sare. Maalinteedii waqtigeeda la sheegi doonaa. Ma hadaf cusub oo yimaada mise aragti kale? Hadafkeennaasi waxa weeye inaynu kursiga gacanta ku qabanno. Waynu qaban weynay. Waxa weeye saddexdaba ha baxaan. Shalay ururadu waxay ahayd Ciriya Faysal ha dhoofaan, labada bidaartale waa erayadii suuqa ku jirtay. Marka laga soo tago maxaa samayn kartaan iyo waxyaalihii August dhacay iyo qadiyadahaas iyo xumaantii meesha ka dhacday, taasi waa case. Laakiin maxaa ina hagayay? Basic principle tan gadaal baan kaga soo noqonaya. Waxa ina hagayay oo ajendaheenu ahayd xilku inuu meerto noqdo, ila ummad baynu wax la galnay. Cashuurteenna aynu shan gobol ka bixino, maxaynu u bixinaynaa? Waashmaanka guriga ilaaliya innagaa leh, booyadda biyaha inoo shubtay innagaa leh. Haddaa maqlaysaa, magta iyo maxkamadaha iyo waxaan caqladeennaa soo dhameeya. Xeerkana maxkamadda Sheekh Dirir baynu tagnaa. Sabab aynu reerahan wax ugula jirnaa maxay tahay? Xilku waa meerto, taladu waa meerto. Taasi cashuurteennu isugu jirta, dhaqaalaheenu isugu jira. Ma maqlaysaa? Taladii haddii markaa siyaasiyiintii la hordhigo carqalad, iyadoo la adeegsanayo awood military iyo culays oo la leeyahay dhoofa, waxaa lena waa israacaysaan. Horta jawaabtayda anigu aan siday qadiyadda ah intii aanu la tegayna ku dhaaratay la qaadatay waa ina way israacayaan. Haddaa maqlaysaan, amba midba mar buu koraya oo kursiga isu banaynaya. Ma wax intaa dhaafsiisan oo aan maalintii idaacaddan idinku yimina idinkula talagalay, maantana aan idin leeyahay, inamadaa bilowgoodana aan leeyahay taa weeye. Waa laga yaabaa dadka qaarkood in dee ay yidhahdeen saami qaybsigaa qaldan. Dabcan waan idinku yidhi, buug baan idiin furay, waxaan meeshan saami qaybsigaa qaldan waa in zero laga soo bilaabo anaa idhi. Marka in dadkii aan ku maago maaha maanta inay yidhahdaan hala daato oo hala laayo oo saami qaybsigii baa maqan, cadaalad daraa ka jirta. Anaa idhi shir qaran ha la ysugu yimaado, anaa idhi.
Haddaa maqlaysaa in maanta dadka qaarkood weli ay sii wataan oo ay dhahdaan shir qaran ha la isugu yimaado, saami qaybsiga ha la saxo oo zero ha laga soo bilaabo, maaha kursiga madaxtooyada quraata. Haddaa maqlaysaa, waa qodobada iminka dadka qaarkood dib igu soo celinaya oy leeyihin jabhadan maaha kursi quraata, maaha doorasho, saami qaybsiga ha la saxo, zero ha laga soo bilaabo. Yes, anoo karkaraya ayaan sidaa odhanaya, laakiin goormay ahayd? Rag baa dowladii u dhisnayd oo ku fadhiyey kursiga. Markaaynu tanaasulnay ee aynu nidhi 2017 kursigan waynu tanaasulnay, waxaanu leenahay dalkani waa qaldan iyo cadaalad darrada qaybtayadana sii saami qaybsi. Waa goortaa? 2017 baan bilaabay saami qaybsi. Saaka adigoo kadinka taagan inaad saami qaybsi ka sheekaysaa maanay qalad ahayn? Haddaa maqlaysaa, adoo doorashadii madaxtooyada qaadan karaa inaad tidhaahdo shir qaran, may shir qaran mahay, waa kursiga. Sabab aniga iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo habro kale aan shir qaran ugu qabtaa ma jirto. Qaran lagu kala tego kursigii laydiiday kadinka inuu fadhiyo. Aragtidan xataa ina Cali Waraabaan uga iibsan waaye taasay ahayd. Qof caqli lana aan uga iibsanayn. Madaa maqlaysaa? Shir qaran aniga ima yaallo, qarankan in lay dhiibo weeyaan. Maxaa looga shiraya shir qaran? Waxaa la yidhahdaa marka dowlad la fashilinayo ee Cabdiraxmaan Tuur oo kale la qaawinayo. Haddaa maqlaysaa, shir qaran wuxuu xiise lahaa markuu Muuse 5 sano mandate haystay, 2017 ilaa 22, 13-kii Noofembar intii ku horreysay. Ninka taageerayaan ahaa cadaalad iyo sanaan, ninka taageerayaan ahaa saami qaybsi, ninka taageerayaan ahaa xukunka nin kalaa ku haya, mandate-na u haysta. Waa markaa markaad cadaalad ka hadlaysaa. Qofka maanta intuu buug samaysto aqoon-yahan isku sheega ee yidhaahda saami qaybsi, adoo qaybin karaa, daqlaysaa, dukaanka aan kala xisaabsan karo, adoo xisaabiyaha guud noqon karo, share gacanta ku hayn karaa, ciddaan uga baahanahay maanta Somaliland waa iyo yay Habar Jecle markay dalka xukumaysa inay cadaaladda reeraha kalena u saxdo, iyaduna isu saxdo.